Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah ismada Puntland ayaa maanta maamulka degmada Qardho ku wareejiyey ku dhowaad 1000 qoys raashin ku filan, taas oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah, kuwaas oo uu saameeyey daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ee sanadkan. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli dadka aysan kasoo kaban abaarta jirta iyo saameynta daadadka. Deeqdan ayaana isugu jirtay bur, bariis, sonkor, timir, saliid iyo caano. Munaasabadda deeqdan lagu gaarsiiyey qoysaska waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, Xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray oo horey uga mid ahaa baarlamaanka Puntland, taliyaha saldhigga degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa ugu horeyn u mahadceliyey boqorka, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan raashin ku gaarsiinay dadkii daadad ku soo rogmadeen, raashinkaas oo uu soo gaarsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse qoysas ku dhow 1000 qoys oo ah dadkii daadad ku soo rogmadeen, dadkaasoo ah dadkii danyarta ahaa. Dadka daadad ku soo rogmadeen waa tiro badan yihiin dhammaantood. Waxa waaye ma deeqi karin, laakiin intii markaa uu gaari karay baan gaarsiinay ilaa 1000 ku dhowaad ah. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa khayrka kaloo yimaada inaan gaarsiinno. Dadka waxaa ku hareeraysan duruufo tiro badan oo ay ka mid yihiin abaartii raadkeedii oo weli taagan, roob ballaaranna uusan di'in, inkastoo qaboosin lagu qabowsaday ay maaragtay baadiyaha meelaha qaarkood ka da'day. Sidoo kale waxaa u raacay daadadkii ku soo rogmaday oo dad badan ay ku cayroobeen, iyo sixir bararka dunida ka jira iyo nolosha dhaqaal xumida dunida ka jidha oo inaguna aan qayb ka nahay. Marka boqorka Allaha barakayaan leenahay, xilli loo baahnaa buu keenay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Dhagahorey oo horey uga mid ahaa baarlamaanka Puntland iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho ayaa goobta ka hadlay, waxaana dhankooda ay ka mahadceliyeen boqorka deeqda uu soo gaarsiiyey.
Waa ku faraxsanahay runtii dadkan walaalaha ah oo boqorku runtii raashinkaanu isagu u qareemay, odaga u yahay, maanta halka lagu siiyey. Waa wax wanaagsan oo mas-uuliyadeed. Marka ay dareemada culus jiraanna waa mas-uuliyad mas-uuliyiinta laga rabo, sida hadda boqorku yeeloo kale, inay dadkooda la dareen noqdaanin. Runtii maanta xaalku waa adag yahay. Ilaahay boqorkaa inoo duceeyo, roob baynu ka rajaynaynaa, laakiin runtii waa dareen weyn. Marka boqorkuna wuu ku mahadsan yahay, dadkana Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inuu Ilaahayna u calfo, risiq waasaca iyo raxmadna Ilaahayna siiyo.
Annagu haddaanu nahay booliiska, waxaanu halkan kaalintayadu ahayd amniga, in dadkaas masaakiinta ah oo boqorku uu keenay raashinka maaragtay uu deeqay dadkiisii, inaannu annagu u qaybino, gaarsiino oo amnigooda si nadaba ay qof walbaa wixiise u helo. Insha Allahu iyaduna guul bay ku dhammaatay. Boqorkana waxaan Ilahay uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuugu daro aakhiro.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii hadlay ayaa ugu horeen qoysaskan danyarta ah eeba uga baryey in dhibaatada soo gaartay uu bedel kheyr qabo ugu bedelo. Sidoo kale boqorka ayaa ugu baaqay qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Qardho iyo dadka eeba wax siiyey inay usoo gurmadaan qoysaskan danyarta ah.
Bacda salaan, waan ka cudur daaraynaa qorraxda aad fadhidaan. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha ha idiin cawil celiyo. Dhammaan dadkii ay halkan daadadkii soo rogmaday oo labada xilli oo muxuu ahayey isku dhowaa ay dhibaatadu ku gaadhay, runtii Ilaahay baan u baryaynaa marka hore in Ilaahay u cawil celiyo. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha wax ka khayr badan wixii idinka lumay oo hanti ahayd Ilaahay ha idinku bedelo, ciddii ku dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Caawimadani waxa weeye ma aha tii ugu dambaysay. Insha Allahu marar badan oo kaleeto wixii aan hello idin soo gaarsiinayaa insha Allah. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo khayrka jecel ummadda Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay tii horeeto kaalinta ay ka qaateen aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dowlad iyo shacab Soomaali meel kastoy joogto oo u istaagtay arrintaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Arrinkan waa soo noqday, waa markii labaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanu mar saddexaad inuu ku dhici doonin. Insha Allahu inaynu u diyaargarowno sidaynu biyaha isaga moosi lahayn, sidaynu xal fiican uga gaari lahayn, innagoo u wada dhan oo qof walba uu ku qanacsan yahay inaynu xalkii la nimaanno iyo biyahan sidaynu insha Allahu innagoo Ilaahay la kaashanayna inaynu arrinkaas inu istaagno. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanadan, khaasatan magaaladan ka soo jeeda oo qurbaha iyo waddanka gudihiisaba jooga oo haysta, inay igu soo deeqaan oo ay wixii soo gaarsiin karaan soo gaarsiiyaan dadkan walaalahooda oo dhiban. Waxaan rajaynayaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed ciddii khayr jecel iyaguna inay ka qayb qaadan doonto siday horeyba uga qayb qaateen. Laakiin wuxuu markay soo noqnoqdaan cid waliba way ka caajisaysaa. Marka taas waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar saddexaad inaanay inugu dhici doonin insha Allahu bidmillaahi kariim. Idin cawal celiyo, Allah idin barakeeyo, dhibta idin gaadha Ilaahay Cawil khayr idin siiyo, hantida idinka burbudha iyo wixii dhiba idin gaadha Ilaahay weynaha idin barakeeyo. Ilaahay wax ka khayr badan oo barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii ku dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay raxmad caamiye ah oo aan waxayna yeelin baan ka baryaynaa. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa baryayna. Rabbiyow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kulayl iyo abaar iska jidha. Ilaahu abaarta naga saar. Rabbiyow, dhulka roobka da'eena Ilaahu waa kaaga xamdina, Ilaahu noo siyaadi.
Deeqdan raashinka ka kooban oo uu soo gaarsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse qoysaskan danyarta ah ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee soo gaarta tan iyo markii qoysaskan uu saameeyey daadadkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay sanadkan. Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.